Haddaad doonaysa inaad Somaliland wax tarto, saynisyahanka waddanka noqo, pilotka waddanka noqo, askariga waddanka noqo. Weliba waxaan doonayaa inaan idinku dardaaro: marka hore guusha Kenya ka shaqaynaysaan, nabadeeda ka shaqaynaysaan, horumarkeeda ka shaqaynaysaan, Kenyaankaa wax la lahaanaysaan, walaala la ahaanaysaan. Markaa guulaysataana Somaliland baa wax taraysaan. Dhalinyaroy, haddaad doonaysaan inaad Somaliland wax tartaan, waxba tari maysaan adoon waxba ahayn. Markaad Kenya wax ka noqoto ayaad wax tari karaysaa Somaliland. Somaliland baan wax tarayaa, magaceedaan sidanayaa, calankeedaan sidanayaa. Wax macnoy samaynaysa ma leh. Calanka waa la luuxi karaa, waa laloo heesi karaa, halkan waa la iman karaa 18-ka May. Laakiin waxa dhaama ma taqaanaa? Waxa dhaamaa fanaanka ugu weyn Kenya ama ciyaartoyga ugu weyn waddanka Kenya oo ka mid noqda oo noqda mid yaroo aabihii aabihii kasoo jeeda Somaliland, oo markay dadka reer Kenya wada jeclaadaan ku idhahda, "Somalilanteedana jeclaada, aniga saa jeceshiin." Ama mid kale oo intuu guulaysto, lacag intuu sameeyo, intuu guul ganacsiga ka gaadho, maal gashada Africa, la saaxiibo madaxweyneyaasha Africa, ku idhaahda, "Adeer, saaxiibadayow, haddaa saaxiib aniga ila tihiin, waxaa jira waddan yaroo awogey ka soo jeedo ee caawiya." Haddaad doonaysa inaad Somaliland wax tarto, saynisyahanka waddanka noqo, pilotka waddanka noqo, askariga waddanka noqo, jaamiciga waddanka noqo. Haddaanad intaa noqonahayn, wax alla yaala waxaad Somaliland taraysaa ma jirto. Adeer, waddankaaga Somaliland waxaad u jeclaataa sida Yuhuuddu u jeceshay waddankeeda, sida diasporaha Chineska iyo Irishka iyo Eritreanku waddamadooda u jecel yihiin. Laakiin ma af qaraxay la soo noqdaan iyo "Waxaanu nahay Eritrean, waxaanu nahay Chinese"? No, they have Chinatown somewhere in America. Markay Chinatown yidhahdaan, haddana waxaad arkaysaa guushi, haddana China kusoo celinayaan. War, waxaa la doonayaa in la guulaysto. Weliba waxaan doonayaa inaan idinku dardaaro: marka hore guusha Kenya ka shaqaynaysaan, nabadeeda ka shaqaynaysaan, horumarkeeda ka shaqaynaysaan, Kenyaankaa wax la lahaanaysaan, walaala la ahaanaysaan. Markaa guulaysataana Somaliland baa wax taraysaan. Laakiin Kenya horreysiinaysaan, insha Allah, waayo halkan baa guulasha. Gurigaaga markaad hagaajisatay, haddii guri kale wax tari karaysaa. Annaguna insha Allahu tacaala xaggayga waan ka dadaalaynaa, waxaan qaban karaynaa qabanaynaa si kastoy suuragaltay. Ma aha in laydin hakrado. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay idin caawiso wey, waa inay halkan safaaradda idiin soo mariso wey, waa in wax laydinla qabto wey, inaad dal leedihiin waa in la ogaado wey. Xafiiskeena halkan ku yaalla waa inu ka ugu qurux badan ahaado. Idinku waa inaad ururadiina halkan aad ku samaysanaysaan taageero ay helaan. War, waynu dhisi karaynaa Afrika wanaagsan, Kenya wanaagsan, Somaliland wanaagsan, laakiin waxaa loo baahanyay midnimaa loo baahanyay. Walaashaydii halkan joogtay ee ka socotay walaalahayga kale ee reer Kenya, she have used the name Ogaden, but laakiin de Soomaalida Kenya oo dhan iyagana guul baan la jecel lahay, inay guulaystaan baan jecel lahay. Sida reer Somaliland ay Hargeysa ugu furantay, iyagana ugu furan tahay magaalo Soomaaliyeed inay dhistaan, inay wax ka qabsadaan, inay degaan. Imika way degeen, waxaa la yaala waxuu diidayaa ma jirto. To my last word, I would like to remind the former governor of Isiolo, my father grave is in Isiolo. And one day, one day, inshallah, inshallah, I'll pay visit to Isiolo to do dua to my father. Marka Kenya dee eg taariikhdaas waxayna macnaynaani lahayn. Aabbahay fanaan Soomaaliyeed, haddana markuu doono Etoobiyaan ahaayo aabbihii kasoo jeeday halkaas, wuxuu ku aasayey Kenya oo Isiolo uu ku aasayey. Dhulku inuu inaga dhexeeyaad saa ku garanaysaa markaas. Marka Isiolona waan tegayaa, waan imanayaa. Imanka waktiga wuu kooban yahay, laakiin halkan baan ka ballan qaadaya, waan imanayaa, ducadii aabbahay baan ku qabanayaa. Dadkii wanaagsanaa ee aabbahay saaciiday markaa kaa joogay intuu xanuunsanayay baan soo wada salaamaya.